بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله waxaynu qaadanaynaa casharadeenii taxanaha ahaa ee luuqadda Amxaariga ee inta badan dalka Itoobiya laga isticmaalo. Haddaba casharkeeni maanta cinwaankiisa waxaa weeye ስለመሆኑን ማውራት. Cashar hore ayaan kasoo aragnay markaa ስለመሆኑን ማውራት ama ka sheekaynta ahaanshaha. ስለመሆኑን haddaad maqashaan waxaa weeye waa ahaanshaha, ማውራትna waa ka sheekayntii. Haddaba tusaalayaal ayaan ku dhex baran doonaa cinwaanka haddaad aragtaan. Tusaalaha koowaad waxaa weeye, yacni su'aal iyo jawaab ayaa la isweydaarsanayaa. Marka su-aasha koowaad waxaa weeye marka ha haddaad aragtaan sideedii waa yacni bilowga qofka hadalka bilaabaya weeye. Marka qofkani wuxuu leeyahay ሰራተኛ ነህ, ሰራተኛ ነህ, shaqaale miyaa tahay? አንተ dii baa markaa meesha laga saaray. Adiga አንተ baa lagu dhihi jiray, soo አንተ ሰራተኛ ነህ meesha la dhihi lahaa አንተ dii waa la iska daayay oo maxaa la yiri un keliya ሰራተኛ ነህ, ma shaqaalaa tahay? Adiga mathalan oo kale, tusaale afkeena hooyo haddaan isku fahansiinayno, adiga ma shaqaalaa tahay iyo shaqaale miyaa tahay waa isku midkii wey. Ilan maadaama qofkii ku hortaagan yahay, adiga shaqaale miyaa tahay, waxaa ka fiican inaad tirahdid shaqaale miyaa tahay. Sidaas la mid ah luuqadda Amxaarigana waxaad ku dhigi kartaa, luuqadda Amxaarigana waad u isticmaali kartaa oo waxaad leedahay marka meesha adiga aad dhihi lahayd adiga ma shaqaalaa tahay, meeshaad dhihi lahayd waxaad leedahay keliya shaqaale miyaa tahay. ሰራተኛ ነህ, shaqaale miyaa tahay, shaqaale miyaa tahay wey. Marka አዎ haa bay la dhigan tahay. ሰራተኛ ነኝ, shaqaale ayaan ahay. Marka ahaanshaha meesha ku jiro waxaa weye marka ነህ da wey. Marka mar walba adiga yacni ahaanshaha ku raacaya waxaa weeye ነህ wey. Marka qofba ku hortaagan, ma waxaanaa tahay, ma sidan baa tahay, tahayda waa ነህ. Okay, halkan waa maxay? Adiga markaad iska hadlaysid keliga oo jawaabta qofka kale aad u jawaabaysid, አዎ haa bay la dhigantahay. So ሰራተኛ ነኝ eeg marka ነኝ baad qaadataa mar walba adiga. Yacni jumladaha marka la dhisayo mar walba waxa adiga ku raacayo, waxa isaga raacayo, waxa iyada raacayo, waxa inaga ina raacayo waa inaad kala garataa. Marka adiga mar walba ነህ, aniga ahaan markaan aniga iska hadlayana ነኝ ayaa i raacaysa. Okay, haa shaqaale ayaan ahay. Ahayd yaa wata baan idin iri? ነኝ. Su-aasha labaad marka waxay leedahay እናንተ ምንድናችሁ? እናንተ waa idinka, ምንድናችሁ maxaa tihiin? Tihiina waa ናችሁ. Maxaad yaa wata? ምንድናችሁ waa isku qabo. Marka ምንድናችሁ maxaa tihiin? እናንተ idinka, ምንድናችሁ maxaa tihiin? Idinka mar walba waxaa qaadataa ama xagga dambe waxaa ka raacaya ናችሁ. ናችሁ iyo እናንተ weligoodi way isdaba socdaan. Idinku maxaa tihiin? Maxay leeyihiin marka jawaabta? እኛ inagu ሰዎች ነን, inagu maxaynu nahay? Dad. Yacni marka dad fara badan aad tihiin oo aad iska hadlaysaan waa ነን ayaa la isticmaalaya. Markaad yani naftaadi keliya aad ka hadlaysid waxaa la isticmaalayaa ነኝ. Markaad dad fara badan oo ku hortaagan aad la hadlaysid oo idinka aad leedahay waa እናንተ wey. እናንተ na mar walba ናችሁ bay qaadataa. Marka tan yani እኛ ሰዎች ነን, inagu hee dad ayaynu nahay ama inagu dad baan nahay. Dabcan waxaan filayaa inaad fahanteen. Halkan ayaan kaga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.